La iskugu yimaadaaniyo meeshan haddii kale dee magaalooyinkan iyo doorkii Ciisaha loo baneeyo.
Wacalaykum salaam, soo dhawow yar.
Maxaa khaldan sida caadiga?
Salaamu calaykum.
Nimankan Gadabuursigu ma damqadaan miya horta? Nacalaa shaydaanka ku yaal.
Ugaasow, maxaad haysaa?
Waa la fiican
Waxaan anagoo aragna ma arkaan miya? Anagoo yaroo ina yaro 18 sano jirtaa ka damqanaya, ka waran waxa gobolka lagu hayo.
Walaal, akhbaarta Soo gaarsiisay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Dee dhaqaaqa, nacalaa inagu yaalshay. Waxaan maxaa haydan horta? Ilaahay ma naxariisto. Ma bilaa lacag ma bilaa hubaati?
Ma joogna anagu qurbadan joognaa.
Maxaa inaga khaldan?
Laakiin haddana waxa weeye dhigo waa qalad weeyaan qofka in calan lagu khasbo waxaanu yacni
Warheedha, awal badu waa beec, bad badu beec badu beec maaha yaana lagu xidhxidhay.
isaga ka soo qalad cad weeye. Waxaad codeynaysaan ha codeynina.
Maanta waxay taagan tahay calanka qaata. War meerada dhaga weyne caanka, meerada dhaga weyne caanka. Adeerkay baa keenay, iminkana anaa nacay. Maxaa khaldan? Lagu maba ku
Waxay ku dhaqaaqayaan.
Waxaan isweydiinaynaa inaad ermo caadi
fahmayaan ka waran.
Waa qalad weeyaan.
mushkilad ma leh, war la helaa tala la helaa. Waxaan ku weydiinayaa rax Khadiija, maxaa keenay in dadka lagu qasbo? Dadku sow ma khiyaar soo ma leh, rabitaan soo ma leh?
War ma De waxaaba taa nimankan xune niyow, cid kale magaaladan ma joogto, waa nimankan xune samaroonka isku sheegaya.
Iyagu way diideen soo ma?
Samaroonna maya, waa xaaraan xaaraan.
Dee dila waa la dilaa kuwaas, mee waa la dili doonaa. Waxa weeye dabcan in la sheegaa muhiim. Yaa ka mid ah kuwa sababaya in dhalinyarada xabsiga lagu guro?
Haysan lahayn ama haddaan qori haysan lahayn,
Waxaad inoo sheegtaa oo muhiima, waxa way iska hagaagi doontaaye, waa ayo, waa kuma qofkan ku qasbaya dadka rayidka ah?
Waa la iska Barasaabada iyo kuwan maayirada iyo kuwan magaalka haysta mataqaanaan miyaa inagu horta sideed
Wasiirada.
Ma khalaas, dhib ma laha daba, insha Allah. Waxa muhiima inaad kuwa ugaadhsataan oo aad edbisaan. Tol kama weyna, Gadabursi kama weyna. Xataa waxa lagu dilaa 50 baa lagu dilaa.
Habla yaryar iyo inamo yaryaroo litir litir iyo adduunka adag walaalo waxba haysan maxay dili karaan?
Halis baa Dhalinyarta wadankii joogta mid baan leeyahay. Khadiija Walaaloy, dhalinyarta wadankii joogta mid baa soo doorasho
Warantani ugaasow waxaa joogtaa Boorama banaada dhalinyaraas inta waxaa joogtaa ugaasoo Boorama.
Dabcan Boorama joogta ha. Marka ina kana dhegeysan doonaa mudka inoo galina. Khadiija waa friid weeye, gabadha oo 18 oo ficil leh oo dhiig leh oo waxaan diidan. Marka rag Gadabursi waa inay qaataan ina kana fariintiisa qaada insha Allah. Isaga laftigiisa waa kuwii la guray ee xabsiga la geeyey. Marka yara dhegeysta, kadibna Xasan Yuusuf ha qaato. Nimankan dee tuugta ana waxa weeye in laga shaqaysto waan qabaa. Gadabursi kama weyna. I don't know waxay cadaadis ka saarayaan dadka, ma garan karaan.
Lacagta iyo doorkaa ka badan, lacagta iyo doorkaa loo
Maalintan calankayga labada baallood buluuga dhexdana cadaanka maanta hoos joogsado.
Fariin ninkan.
Maalintaas wuxuu calankayga hoos joogsanayaa
Fariin buu diraya.
Jabad baa aniga soo xidhay maalintan calankayga labada dhinac buluuga.
Iminka xabsi ka soo dhex hadlaya ninkani, jabhad baa aniga soo xidhay buu leeyahay, moogta.
Dhexdana cadaanka
Warcaadiga horaa ku dhashay hadda anaga wayna qaato ana kasoo dhex baxnay adoo ninaa ka calaacalin jabhad, anagoo naaga bakana calaacalin jabhade.
Yara gal Khadiija inaad waa caadi, dhib male, mushkilad waxa waa iska hagaagi doonaane, waa iska adduun, waa daaru ibtilaa, waxa way dhacaan, way dhacaan, laakiin xal baa imanaya insha Allah.
Waxna lagu Uma waxaa looma jabo, horaa looga sii socdaa, moogta.
Aad iyo aad. Marka ina kana dhegeysan insha Allah si war loo helo.
Baa aniga soo xidhay maalintan calankayga labada dhinac buluuga dhexdana cadaanka xidigta kula iyo bisha wada socotee saa u qalooda. Maalintan hor istaago ayaa xorriyada istaadeen een kornayl ka noqdo adeer calankayga.
Cajiib.
Jabhadani qabiil ahaan bay isku soo xidhatay, way isku wada shaqaysanaysaa. Ani waxaan leeyahay madeeraday waar anigu niyow meeshan ama iga soo gaadha ama haleeyadiina keliya ee dhiiggale halkaa lagu feeto xiliyaha ka saaraan dee jabhaddu.
Aad iyo aad, halyeeyadiina dhiig gale buu yidhi, mataqaanaa halkaa jabhadda xuna liidataa ku feenato ah ku xiniyeysiibta buu leeyahay. Dabcan waan arkayaa wax weyn baa ka dhacay meesha waqtigan xadirka la joogo baasha
Wayaada anaa wax inii sheegaya, wiilka si fiican uma maqlaysaan. Dhegeysta, may maqlaysaan?
Aad iyo aad.
Inamada yaryar ee la xidhay ee wiilkaa yare hadda meel fog bay nagala hadlay, moogtahay? Hal ha ka soo baxo wadanka Itoobiya, ha yimaado Itoobiya. Markuu ka yimaado isuna Xamara loo soo diro, waayo ammaankiisaan dareemaya inuu cidhiidhi tahay, moogtahay? Anaa hadda aad meelaha hadda layga maqlo, lay duubo, waa lay qaaxayn doonaa. Wallaahi waxba ima qaaxayn kartaan. Ku socda kuwii wax duubi jiray ma
Aad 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 iyo aad. War meeshan waxbaa ku jira niyo, meeshan balaa gashay. Meeshan balaa gashay.
Maya, ma faham walaalayaal.
Sama maqashay inaad
Dhegeysta, imaqla, may maqlaysaan?
Horta ba inaad khiyar ams Khadiijay.
Aad iyo aad.
Ugaasoo ma maqashay inaad
Oo ku maqlaa. Xuseen baa kaasoo horreeyey, Yusuf baa kaasoo horreeyey, Yusuf baa siinaynaa insha Allah.
Inaad Ha ka soo iga soo horeeya anuu mar fogaanay wuu mari doonaa
Amba wax yaroo gaaban, in yaroo gaaban ma soo jeedinaya, kuma sii dheeraanayo lifeka aad uguma xariifsani.
Aad iyo aad.
Waxa weeye saax inaad yareeto, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Khadiija, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalo sidaad noo soo gaarsiisay akhbaartaas maanta ka taagan waddankeenii. Niyahow, waxa weeyaan ficil la yeesho waa muhiim, in fadhiga laga kaco waa muhiim. Ninkaasi wallahi hadalkiisu way taabtay oo aad iyo aad baan uga xumahay xabsi kasoo dhex hadlayay. Niyow, waxa weeye khasab cidna calan lagu siin maayo, qofna khasab calan loogu dhiibi maayo. Waxa weeyaan doorashaa soo dhow, soo maaha? Niyow, doorashadaasi yaanu qofna kuyuu intu galo waxba codaynin, nin walba gurigiisa iska fadhiyo, yaan la codaynin guryaha bal cidda guryaha intay dadka ka soo saarta tiraahdo halkan faraha saar iyo ciddan u codeeya hala arkee. Cidna lagu khasbi maayo, qof waxaanu qofna rabin lagu khasbi maayo. Dadkeenu haddaanay rabin Somaliland lagu khasbi maayo, khasab maaha. Wasiirada yar calooshoodu shaqaystayaasha ah ee Hargeysa jooga haddaanay shacabkooga waxay rabaan Haa, shacabkooga waxay rabaan haddaanay la dareen ahayn dee damiirka siinaya inay dadkooga hor imaadaan oo yidhaahdaan noo codeeya iyo magaraysa calanka qaata iyo sideetanka.
Pointi weyn.
War anugu waxaan leeyahay dhalinyarta reer Somaliland, horta qurbaan anagu joognaa, laakiin dhalinyarta reer Boorama, Awdal, reer Awdal ayaan sheegayaa, ha codaynina ilmaadeeraya, guryaha iska fadhiya, walaa banaanbaxa iskoolada xataa maalinta la leeyahay waa maalinta khariida lasugu imanaya. Dee jacaylku khasab ma aha, iska fadhiya iskoolka maalinta ayaan la tegin, waayo ardayda iskoolka calamada loo dhiibaa khariida la keenaa say u dhegeystaan dadka shaqaystayaasha.
Imtixaankii imtixaankii baa la goosanayaa Dad khayriyada ka imtixaan ka joogtid.
Yaa.
Imtixaankaagii baa dhulka lala gelaya.
Oo imtixaankii maxaa khayriyadda iska khuseeya? Macallimiinta laftirkooda waa
Waxa waa la soo dhejiyey imika waa lasoo dhejiyey.
Waa dad afduuban wey, waa dad meel kasta laga galay.
Waa lasoo dhejiyey, waa lagu Imtixaankaaga dhulkaa lagula degaya.
Qalad waxaasi. Dadku waxaanay rabin in lagu khasba horta waa kasoo horjeeda, waa adoonsi baan u aqaanaa. Dee waxa weeye taasi waxa ma fiicna, waa adoonsi weeyaan. Waxay caddahay qofku inuu ku adoonsanaya caddahay dee. Weliba inaga dhexdeena maaha dadka kale, dad kale nama adoonsan karaane, inaga dhexdeena ayaa isku joognaa oo dhakada iskaga joognaa. Marka waxa weeye dhalinyarta xataa maalintaa inuu guryahooga iska fadhiyaan, iskoolka aanay imanin, qof walbaba oo yidhaahdo waan xanuunsanayay. Karaanka baa la qoraa, soo maaha? Yurubta markaa wax yar diidan tahay xanuun.
Ifan hadday dhacdo saasoo dadku waxa weye guryahooda ku ekaadaan, dabcan ha 88% dadkeenu way naceen. Maxaa xala nimankani dee maadaama iyagu maamulkii hayaan, waxa kan de markaa iyagunba farsamaysan doona, soo maaha?
Ha, iyagunbaa farsamaysan doona. Waxay wax ka farsameyn iyaga u taallaa, maadaama ay shacabkii ay matalayeen aanay isku dareenba ahaynba, oo inay isku dareenba ahaynba, oo iyaguna ay danahooga wadwataan oy rabaan inay xoog wax
Hadday saa u dhacdo maxaa xigaya, Yuusuf?
Haddii ay sidee canshaan u dhacdo, yani xoog laisku
In dadku ahaa doorashada ayna ka qayb galin waan soo dhaweynaya anigu pointigaas, laakiin maxaa dhacaya?
Haddii doorashada aanay ka qayb gelin oo aanu qofna inta kuyuu istaago cid u codeynin, waxay ka dhigan tahay yacnihii in aanay dadka reer Awdal aanay rabinba Somaliland wax la yidhaahdo. Ma fahantay? Halkaa waxaa ka imanaysa in laysku tashado, in dadkan wasiirada iyo dadkan la magacaabo iyo dadkan ku-xigeena la yidhaahdo dee dadkii nii dee la soo hadla inigoo khaasa na hor joogsanay. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Halkaasina waxaa ka imaan doonta in lagu kala baxo oo rabitaanka reer Awdal uu kasoo ifbaxo meeshaas, ama in magaranaysaayey dee la goosto oo ciidan la sameeyo.
Yani inay sababi karto waxaan dooqsannahay, waxaan rabno oo kale ha hirgelinaysaa Friid.
Haa, waxaan rabno ayay hirgelinaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa niyow doorashadaas yaa laga qayb galin, guryaha la iska fadhiyo, 18-ka May xataa laftirkeyga yaan laysku soo bixin. Calankaasna dee habeys ku qaadeen gacanta baa saana, waayo rabitaanba inigama ahaba, dee qalbigaba inigama soo geynba, maba jeclidina, ma garatay? Waayo maba rabitaanba, soo maaha? Jacaylkuna khasab maaha, wax la isku khasbi kara maaha. Waxa haddaadan rabin ma rabtid, cid kugu khasbi kartana malaha. Inaan kaa jeelka ku jira insha Allah xaqaa iman doona, wax walbaba dhib walba dheefaa ka dambaysa. Wax walba way hagaagi doonaan, tan waa laga bixi doonaa. Qofka maanta dhiiggiisu hurdo uu diiri doonaa berri.
Aad iyo aad.
Asaa dhiiggiisu tamir yeelan doona, uu diiri Ha, laakiin inaan inagu isduleyno aynu iscayno taasi ma fiicna.
Ha kuleyl ka gaadhi doona ha.
Qofku caayaya inaad soo bosti garayso, waan arkay dhalinyaro badan oo Awdalstiida ayaa waxay markuu qof Gadabuursi caaya way soo bosti garayaan. Miyay ku faanayaan caydooda? Ma hadde taasi ma fiicna.
Ninku caaya markiisa caaya maaha inaad soo duubto
Asalaamu calaykum. Baliira daayaan
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
soo bustigaraysto ummadda tusto maaha dee.
Nimaydani fogeysaba dan baa hoos u soo celin. Aad baa u mahadsan tahay inaadeer. Waxaan siinaynaa insha Allah Cabdi baan siinaynaa, Xuseen Xasan Bare.
Adeer waan
Ogaasow, anaa ka soo reebay magaca Cabdinaar.
Waayo arag baa ka soo horreeyey dabcan. Haa, nagasti Cabdi baa qaadanaya 5 daqiiqo qaata.
Haa, wadnaha waa salaamayaa.
Ku socda oo qaadaca Waxa weeye 18-ka May in doorasho meesha laga galo bahasha kuleeya nimayo.
Aad iyo aad. Walaa duniya.
Haddaan joognaayo loo dabaaldegayaa Boorama oo ay diyaargarow ka dhacayaan, maxaa la samayn? Bal yar sheega.
Maxaa dabaaldegaya dee? Boorama weligeed mamay dabaaldegin.
Waxaa qaatay u kaadi nagasti waxaad hayso sheegi doontaa daa waayo arag daa 5 daqiiqo qaada insha Allah.
Guud Haa, wadnaha ogaasow waa salaamayaa iyo dhammaanba jamaahiirta reer Awdal waa salaamayaa. Niyo horta waxa weeye maanta idinkaaba chance kugu wanaagsan baa haysataan. Cid allaaliya cid la joogta ma jirto. Meel xaggana lagu mashquulsan yahay, reero kalaa lagu mashquulsan yahay.
Madaxweynihii Garxajis baa.
Haa, inaad
Haa, bal warranoo soo dhawow.
Inaad maanta idinkaaba chance kugu wacnaa haysta. Inaad waxa weeye afarta horgale la jooga, dee naga taga haddaad taa tegi waayeen inaad biraysaan waad dhegta dhiigga u dirtaan, deegaankiina aad soo xirtaan ilaa gabileyda, aad soo xirtaan ilaa gabileydiina. Maanta idinku dhowdahay, laakiin haddaad garan weydaan anu garamaayo dee goorta.